Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago buggii labaad ee November. Buggan waxaa la yiraahdaa "The Obstacle Is the Way", macnaha caqabadu waa wadada. Waxaa laga yaabaa qof kasta marka ay rabto nolol wanaagsan inay sameyso, waxaa laga yaabaa caqabadaha horteena yaala. Caqabadahaas yani waxay la xiriiri karaan, yani mentally ay noqon karaan, physically way noqon karaan, sidoo kale emotional way noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inay shaqo la-aan hayso, cabsina hayso, kalsooni darana hayso, yacni caqabado tiro badan inay horteena yaalaan, kuwaasoo noo diidaya inaan gaarno hadafka aan rabno mise aan sameyno isbedelka aan rabno. Buggani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Inta aanan qaybihiisa u gudagalin, bal hal sheeko oo buuggan runtii ku dhex jirta oo aada muhiim u ahaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheekada waxay tahay, waxaa jira nin boqor ah. Ninkan boqorka ah maalin dambe magaaluhu wuxuu ka ahay boqor. Wuxuu sameeyey dhagax weyn inta soo qaada, wuxuu soo dhigay wadada soo dhigay. Dadka marka wadadan waxay wada zaaid loo isticmaalo, dadku marmaraan wadadii. Marka dadku arkaan dhagax yaalo, way ka tagayeen. Kuwo waxay u laabanayeen meesha ka yimaadeen, kuwo wadooyin kale maraayeen. Laakiinse waxaa yimaada maanta dambe nin. Wuxuu arkay ninkani wadada dhagaxa weyn oo yaala. Wuxuu isku dayay dhagaxa inuu riixo. Hadba suu u riixay, u riixay, dhagaxii dhinacuu dhigay. Kadib wadadii way furanta, laakiin dhagaxa gadaashiis, meesha dhagaxa ka qaada, waxaa ku jiray lacag mise dahab mise adduunyo qurux badanaa ku jirta iyo waraaq boqorku soo qoray. Ninka boqorka waraaqda wuxuu kusoo qoray: "Caqabada wadadaada hortaala ayaa wada noqon karto. Ha ilaabin, yacni caqabad kasta waxaa ku jirto fursad aad ku bedeli karto mase ku horumarin karto xaaladda aad ku sugan tahay." Oo ha yacni caqabad kasta caqabad ma ahan, caqabad kasta fursada ku dhex jirta. Macnaha maba jiraan caqabad, ma jiraan ilaa fursad ku dhex jirto. Oo hay marka intaas horta hore u qaado. Buuggan saddex qeybood ayuu ka kooban yahay. Saddexdan qeyboodna waa saddex qeybood oo naga caawinaya caqabadaha horteena yaala inaan ku xalino mise caqabadaha horteena yaala inaan iskaga wareejino. Yacni saddexda hab oo aan caqabadaheena iskaga hor wareejin karno oo buuggaana ka kooban yahay ayaa waxay tahay perception iyo action iyo sidoo kale will. Marka koowaad aan ku hormaro yacni perceptionka. Perceptionka waxaa la dhahaa qofka siduu adduunka u fahmo, siduu qofka adduunka u arko, siduu qofka uu adduunka u sharaxdo, yacni perception la dhahaa. Waxaa laga yaabaa adduunka inaysan jirin wax yacni wanaagsan mise wax xun, laakiin waa sida aan u aragno. Annagaa waxaa u fasiranayna waxaan inay wanaagsan yihiin, annagaa u fasiran waxaan inay xun yihiin. Waxaa laga yaabaa waxa adigu wax xun u aragta inuu qof kale wax wanaagsan u arko, mise waxa adigu wax wanaagsan u aragto inuu qof kale wax xun u arko. So waxa adduunka maamula mase jiheeya ayaa waxay tahay sida aan u fahmna adduunka, sida adduunka anaga yacni ookiyaalaha adduunka aan ku fiirino. Taasna dadka way ku kala duwan yihiin. Soomaalida waxay tiraahdaa "Qayladii yarta ciday khayr u tah", mase wax mahmaayo saasaa jirta. Macnaha waxaa laga wadaa waxa adiga kuu xun mase xumaata u fahmaysid, cid kale ayay waxay u tahay wax wanaagsan ay u tahay. Marka horta fahanka perceptionka ayaa wuxuu qaabeeyaa nolosheena. Caqabad ma jirto ilaa anaga aan u fahmno inay caqabad tahay. Markaa rabtid inaad caqabad hortaada taala iska horwareejisid, horta waa inaad perceptionkaaga mase fahankaaga aada hagaajiso si caqabadani aad ugu aragto, yacni caqabadan aaga gudubto. Sideed perceptionkaada u hagaajin kartaa? Midda koowaad horta waxay tahay inaad adigu awoodaada ogaatid, waxa adi aad samayn kartid, waxa aadan samayn karin, jiritaankaaga ina adi ogaatid. Adduunka qof ma jiro kugu qasbi karta waxaan samay, mase qof ma jiro kugu qasbi karta inaa aaminto wax been ah mase wax aan run ahayn inaa aaminto. Haddaad aaminto, adaa doortay. Hadduu qofka ku dhaho "Isdhiib" oo aada isdhiibto, adaa isdhiibay, yacni qofkaasi kuguma qasbin. Marka awooddaada horta inaa adig garatid, inaa adigu isku tahay, inaa adigu wax samayn karto wixii kugu saabsan, go-aankii aad gaartay inaa adigu gaarto, qofna kugu qasbin, qofnana saameyn kulen, inaa awooddaadaas garatid. Midda kale, markaad fahanka awooddaada horta aad soo dhista ayaa waxay xigtaa samayn kartaa waxay tahay ina emotionkaaga mase qiirooyinkaaga aad xakameyn karto, aad kontarooli karto ama maareyn karto. Markaad caqabad aragto, ha argagixin, panic ha samayn. Hal meel soo xasuuso: caqabadani darteed miyaa u dhimane? Inta badan waa maya, caqabad darteed looma dhinto. Haddaad u dhimanaysid, haddaad mar dhimato, ma mar kalaa dhimane? Dhimasho miyaa mar kale dhadhamee? Maya. Soo markaad caqabad aragto, u fahan caqabadan inaysan waxba kaa taraynin. Argagaxaad jooji, yacni adigu isdeji. Waxaa fiirisaa caqabadan saameyn kasta ee yeelata, yacni ma dhimane? Maya. Haddaa dhimato, dhimasho ma mar kale ku dhadhansiine? Waa may. Fahankaas ma aragtay horta oo emotionkaada ku saabsan asagana hagaaji. Mida kale, waad fahankaaga Aad ku hagaajin karto ayaa waxa ay tahay oo caqabada aad uga gudbi karto. Markaad caqabad aragto, sida caqabadan u fahmaysa maahan, isku day inaad si kale u fahanto. Waxaad u fahmaysa inay caqabad adag tahay. U sheeg naftaada, wax adag maahan, meeqa qofaa ka gudubtay, dad badanaa ka gudbay. U sheeg naftaada, yacni caqabadan haddaad ka gudbi weysid, maxaad ka barane? Yani waxaad ka baranaysaba fiir. Yani fahanka ku saabsan caqabadaada inaa horta aad badashid, yacni si aad uga gudubto. Mida kale fiiri, caqabadan hortaada taagan ma waxaad maamuli kartaa, ma waxaa xakameyn kartaa, mase waxaada xakameyn karin? Haddaad xakameyn karin, kaba tag, maba xakameyn karto. Haddaad xakameyn kartan, isku day inaad xakamayso. Wax kasta oo aad xakameyn karto wax caqabada ma ah. Wax kasta oo aad wax ka bedeli kartid mise ku xiran dadaalkaaga ku xiran mise firfircoonidaada ku xiran, waxaas caqabad ma la dhaha, yacni haddaaba wax sameyn kartid. Marka fahanka markaad toosisid, caqabada waad ka gudbaysaa. Qaabka caqabadan ah u aragto qurxi, caqabadan u fiiri inay tahay waxaa xali karta iyo waxaadan xalin karin. Mar walba oo fahankaaga aad qurxiso, way ku fududaanaysaa inaad caqabadaha aad ka gudubto. Waxa ugu horeeya oo aad caqabad aga gudbi karta ayaa waxa ay tahay caqabadan sida aad u aragtay, sawirka aad ka haysato inaad badasho. Habka labaad oo aad caqabada uga gudbi karto mase qaybta labaad ee buuggan ayaa waxa ay tahay action, yacni inaad samayso ficil. Adduunka ficil la-aan yacni waa lagama maarmaan ficilka. Sababta janno naar loo kala sameeyey ayaa waxa ay tahay ficilka muhiimadda uu leeyahay, in ficil la qaado muhiimadda ay leedahay. Sababta aan dadka loo ogeysiin inay janno aadayaan mase naar aadayaan ayaa waxa ay tahay in nalku dhiirigeliyo inaan ficil qaadno. Haddii ficilka uusan muhiim ahaan lahayn, waxaana la dhihi lahay qofkan naaraad ku qoran tahay, qofkan jannaa ku qoran tahay. Laakiin sababtana lakaga qarshay oo naloo ogeysii diiday waxa aan ku dambey doono ayaa waxa ay tahay ficil inaan marka ficilku mar walba waa laba maarmaan. Mida kale, ficil markaad rabto inaad samaysid, ma ahan inaad iska samaynayso ficil kasta inaad iska samaynayso. In hal ficil oo ku gaarsiinaya wadadan mase caqabadan kaa wareejinaya aad mar walba samayso. Mida kale, inaad hadba ficil samayso muhiima, yacni waa inaad hal ficil joogtayda. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa horta inaad iscaataysaa rabtaa. Markaa rabto inaad iscaataysid, waa in hal wax oo la isku caatay aad joogtayda. Haddaa hadba maalin wado qaado, waxba kuuma hagaagayaan. Yacni wado cusub inaad hadba qaado ayaa waxayba tahay caqabad kale ayaa ah. Tusaale ahaan, in maaragta iscaataysaa rabta, exercise kaliya iska samee mar walbo. Qof kale wuxuu ku yiri biyo kulul oo la cabaa la isku caataya. Inta exercise ka dhaaftid, biyahan kulul ha cabin, yacni sababta wax ma kaa tarayaan. Marka waxaad samaysaa si aad caqabadan uga gudubto inaad hal wax kaliya oo caqabadan lagu xaliya aad joogtayda, yacni inaad hadba wado aad aado muhiim ma ahan. Mida kale, processku aad ayuu muhiim u yahay. Waxa anaga mas-uulka ka nahay mase aan samayn karno, aan lahaa karno ayaa waxa ay tahay processka bis, yacni waxaan hanaanka loo maray inaan sameyno. Hanaanka mar walbaad joogtaydana waa mar walbaad caqabadan iska hor wareejiso mase dhammaadka aad tagto. Marka si aan uga gudubno yacni caqabadaha horteena yaalla, waa inaan ficil aan la imaanaa, ficilkaas joogtaynaa, processka aan ku celcelinaa, yacni waxaana aan u sameynaa si hagar la'aana. Qaybta saddexaad ee buugga miseba habka saddexaad ee looga gudbi karo yacni caqabadaha ayaa waxa ay tahay will. Yacni will waxaa la yidhaha awooddaada gudaha ah, awoodda ma aragtay marka muruga jirto masaba mugdi la jooga aad ku faraxsanaan karto ood naftaada ku xakameyn karto, awoodda dhibaatooyinka ugu badan aad dhex mushaaxi karta, kadibna aad ma aragtay ku qosli karto. Yacni awoodda adkaysi, awoodda yacni adkaysiyo qofka bini'aadanka uu leeyahay. Waa in mar walba naftaada aad ma aragtay u diyaar garowdaa waxa ugu xun hadday kugu dhacaan sida aad u noolaan karto miseba aad u faraxsanaan karto. Waa inaad mar walba naftaada yacni aad ku dhiirigelinaysaa miseba naftaada aad ku tarbiyeysaa sida wax kastoo dhaca aad u aqbali lahayd. Inta badan yacni waxyaabo markay qaar dhacaan inaan aqbalno way nagu adagtahay. Marka waa in si aad caqabadaha aga gudubto, waa inaad lahaataa aqbalaad, waa inaad lahaataa yacni awoodda aad dhibkan ku dhex mari karto, aadna ku faraxsanaan karto. Waa inaad lahaataa yacni awood aad ku jeclaato qadartaada, waxyaabaha kugu dhacaya qadartaada aad ku aamini karto. Inta badan alxamdulilah marka anaga Soomaalinahay qadarta waa aaminsanahay. Hadday wax nagu dhacaana waxaan niraahna waxaasi qadaray aheyd, wayna noo fududahay inaan ka gudubno, alxamdulilah. Haddana waxaa laga yaabaa waxyaabo yaryaroo nagu dhaco inaanan ka gudbi karin, laakiin mar walba nolosha nooc walbay taa waa inaad will lahaataa, waa inaad ma aragtay aad lahaataa awood aad ku noolaato mase aad ku badbaado, yacni survivor aad ku noqoto. Waa inaad awooddaas gudaha lahaataa. Awoodan gudaha ah waxa Aan ku tiirsanaanaa marka aanan ficil qaadi karin amaba fahanka aanan hagaaji karin. Yacni awooddaas aad ayay muhiim noogu tahay. Marka buuggaanay saddexdaas hab ayuu maaragta ka kooban yahay. Haddaad perception leedahay oo aad fahankaaga qurxi karto, haddaad ficil qaadi karto, haddaad adkeysi leedahay, caqabad kasta waad ka gudbi kartaa. Caqabad ka hortaagnaanaysa malahan haddaad saddexdaas hab aad samayn karto. Marka buuggaan oo dhan intaas ayuu ku saabsanaa. Waa rajaynaa inaad ka faa'iiday. Si asxaabtaada kale uu u gaaro, sii share garay in badan. Waa mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.